Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi ayaa waxaa maalintiisii labaad lagu doortay shir guddoonka urur siyaasadeedka Waaberi, waxaana halkaasi lagu ansixiyey xubnaha golaha dhexe oo ka kooban 171 xubnood iyo 16 xubnood oo golaha fulinta ah. Waxaana halkaasi ku doortay ergooyinkii ka soo qayb galay shirweynaha urur siyaasadeedka Waaberi. Waxaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi si rasmiya loogu doortay Cabdirasaaq Ibraahim Mataash guddoomiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa loo doortay Cumar Shucayb Maxamed. Mustafa Qodax ayaa waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Cabdirashiid Ducaale Diiriye ayaa waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, halka guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee urur siyaasadeedka Waaberina loo doortay Cismaan Kujare. Sidoo kale waxaa xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Waaberi loo doortay Salma Cabdiraxmaan Sheekh, halka xogaye ku-xigeenkana loo doortay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaana xusid mudan in guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee lagu tartamay. Doorashada kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka la doortay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii u tartamay hoggaanka shirguddoonka.
Waxaan u baahannahay, aniga halkani keenay cidda initiative-ka la yimi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Cataash oo fikradda isagu keenay ururkan in lagu aasaaso. Markaan anigu qiimeeyey, aan eegay ururada kale, waxaan ku doortay markaa inaan la jaan qaadi karayno Cabdirasaaq oo laba arrimoodba ah: isagoo ka soo jeeda gobollada bariga ee saami qaybsiga inta badan ka maqnaa oo dhammaystirkii Somaliland markaa aan ka yar eegnay, iyo iyadoo aan door bidnay inaanu kaga baxno qabyaaladda.
Laakiin dee jararkaa waan ka soo gudbay anigu iyo qaar badan oo la mid ah hablaha dadaalo sidaydoo kale. Marka haddana waxaan eegay halkeebaad idea-daada aad jeceshahay inaad gabdhaha ku keento saaxadda siyaasadda, halkeed ay kusii hormari kartaa, ay tegi kartaa. Marka waxaan la midownay urur siyaasadeedkan Waaberi eed arkaysaan maanta inaan guddoomiyaha koowaad uga sharaxanahay.
Markan mowduuc had iyo jeer markaa taagan ka hadlayo ayaan anigu hadalka ku fiicanahay. Saaka halkan oo kale qofkii isagaa sharaxan oo wax doonayo waxoogaa way yara qarsantayba markaad adu iska hadlayso waxoogaa. Runtii xilku waa wax culus, wax lagu soo carraba maaha, waa ammaano aada iyo aada u culus.
Waxaan ku beddelay kelmadda wuxuu tamaniyayaa ururka Waaberi, muruqmaal buu ahaa marka hore. Ururka Waaberi wuxuu tamaniyayaa inuu sidaas iyo sidaas ka dhabayn doono, hadafkaa midayn doono. Taasaan jecelahay ururka horta inaan soo kordhiyo. Waa mid.
Ururkan Waaberi shalay toole barnaamijkiisa ood dhegaysanayseen, waa barnaamij ka tari kara Somaliland in waxbarashadeeda wax laga qabto, Somaliland in cadaaladdeeda wax laga qabto, Somaliland in laga qabto dastuurkeedu inuu shaqeeyo oo ay kala madax bannaanaadaan fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta.
Ururada Somaliland markii la furay, waxaan ku fekeray inaan aasaaso urur, ururkii la odhan jiray Ugbaad, oo aan kula midoobay ururkan Waaberi ee maanta aynu halkan u fadhino doorashadii hoggaankiisa. Waxaan leeyahay hoggaanka, qofka hoggaamiyaha ah Ilaahay baa abuura, waa intality Ilaahay bixiyo, maaha waxbarasho.
Maanta waxaa siyaasadda ugu soo noqday markii uu maxay ahaatay gudoomiye Cabdirasaaq Cataash uu soo istaagay, oon ku ogahay nin dhallinyarta iyo haweenkaba u fiican, soona dhoweeya.
Biyaha xisbiga urur siyaasadeedka Waaberi Cataash oon is leeyahay wax badan baad la qaban kartaa, maadaama aad doorasho soo gashay, doorashadana wax badan ayaan ka dareensanahay.
Waxaan hambalyaynayaa xubnaha hoggaanka ee ku guulaystay.
Ugu dambeyn, shirka urursiyaasadeedka Waaberi waxaa si rasmi ah u soo xidhay guddoomiyaha la doortay ee urursiyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.
Iyaguna maanta tartankii sida xorta iyo xalaasha ah u dhacay ee aanay u malaynayo inaanay jirin haba yaraatee wax eror ah iyo hal khalad oo ka dhex dhacay, iyagana waxaan leeyahay hambalyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii urur siyaasadeedka Waaberi oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.